Maanta halkan u nimide baaqa ugaasku soo jeediyey, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, inaan taageero u muujinno, beelaha Aadan Yoonis ay u muujiyaan, taageeraan.
Beelaha Gadabuursi ee lagu xadgudbay ee sharaftiisa meel lagaga dhacay, haddaan markii hore xabad kaga ridi weynay, maanta cod baan kaga ridaynaa. Baaqiisaana waan taageersannahay.
Kula warbaahineedkan ay ku qabteen hoteelka Sow ee magaalada Boorama, odayaasha iyo waxgaradka beesha Aadan Yunis ayaa waxay taageero u muujiyeen baaqii ka soo yeedhay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Waxaana madax dhaqameedka iyo waxgaradkan oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan u nimide baaqa ugaasku soo jeediyey, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, inaan taageero u muujinno, beelaha Aadan Yoonis ay u muujiyaan, taageeraan beelaha Aadan Yoonis, weliba ka gaara Gadabuursiga kaloo abtigiiya ana abtigii nahay, si aad iyo aad baan u taageersannahay, waana soo baaqiisi, waana soo dhowaynaynaa ugaaska oo raggii maalintii xabadda lala dhacaya Goryacawl raggii ag taagnaa nahay, oon maalintaa aan aad inaan dagaalanaan ku talagalnay. Haddana waxaan war nabad baa dhaantay, maalinteedaan farteennaan ku aarsanaynaa baan nidhi. Marka waxa weeyaan maantay fartii taagan tahay. Waxaan beelaha Samroo dhammaantoodba u soo jeedinayaa, Gadabuursi iyo Somalilandba, inay farteennaan ku aarsanno oo isbeddelka raacno, isbeddelka aan raacno ayaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa. Midda kale waxaan leenahay beelaha Somaliland dhammaantoodba, waa gacantaana ku codaya, gacantaana nabadgelyada ku ilaaliya, codka ugaaskana wada taageera meel ka soo joogtaan. Sidaas ugaaska beelaha Somaliland, beelaha Gadabuursi, aad iyo aad baan u taageersannahay. Assalaamu calaykum.
Halkani waxaan ka taageersannahay, haddii aan nahay beelweynta Aadan Yoonis oo dhammaanteed maanta halkan cuqaasheeda isugu timid, waxaan ka taageeraynaa baaqii uu soo jeediyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi ayaan taageersannahay, baaqiisii ayaan taageersannahay isbeddelka.
Shirkan jaraa'ideen qabanayno maanta wuxuu daaran yahay taageerada aanu muujinayno ugaaska beelaha Samaroon ee guud Gadabuursi, ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble Doodi. Baaqii uu jeediyey ee ahaa isbeddel doonka in loo codeeyo ayaannu aad iyo aad u taageersannahay. Ugaaska oo dhaqankii soo jireenka ahaaya, oo xubnihii Somaliland ugu mudnaaya, oo xukuumad aannu doorannay oo sida iyaduba sheegtay aanu farteedii eednay ay xumaysay, yaa oon waxba eegin, baaqaa uu soo jeediyey oon maanta iyaannu ku taageersannahay, annagoo maanta iyadana dhigayna kaalintii ay ummadda dhigtay xukuumaddaa maanta fartayada ku dhigayna ayaannu halkan ka soo jeedinaynaa, annagoo beelaha Aadan Yoonisa, cuqaashii, waxgaradkii, salaadiintii, hormuudkii beeshu ay ku dhan tahay.
Marley inta laga hadlayay waa taageerada ugaaska, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodii, codkii uu soo tuuray ee uu ku taageerayey isbeddelka ayaan taageersannahay. Waxaananu xumaantii, siday uqaasha horeba u sheegtay, xumaantii maxaan ku dhaha xabadda loogu eriyey, cod baan ku soo dhowaynaynaa, hanan ugu dhigaynaa roog casannu ugu dhigaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaananu u taageersannahay si mugya miisaan leh ayaannu u taageersannahay, una soo dhowaynaynaa, uguna soconaynaa baaqiisaasaan kuna soconaynaa, caqballay, qaadannay, waafajinaynaana siday tahay aan u waafajinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, haddaan fartii hore eednay, tamaanta eedi mayno, tamaanta eedi mayno, waanu la hubsan halkay tahay baananu la hubsan haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaatu.
Baaqayagan iyo shirkayagan jaraa'id wuxuu daaran yahay taageerada ugaaskii beelaha Gadabuursi ee lagu xadgudbay ee sharaftiisa meel lagaga dhacay. Haddaan markii hore xabad kaga ridi weynay, maanta cod baan kaga ridaynaa. Baaqiisaana waan taageersannahay. Xukuumaddaasi celintiisii iyo rasaastii lala dhacay Inkaartii iyo qubadii ka dhacday waa la ogaa. Markaa waxaan soo celinaynaa, waanan taageersannahay, haybadiisii iyo sharaftiisiina Ilaahay ha soo celiyaan leenahay.
Anigoo ka mida qurba joogta Aadan Yunis, waxaannu taageersannahay baaqii ugaaska, Ugaas Cabdirashiid, iyo suldaanada iyo bahweynta Aadan Yunis, sidaas oo aannu ku taageerayno isbeddelka. Waxaana Ilaahay filayaa, Ilaahay ka baryayaa inuu isbeddel khayr qaba inoo abuuro, inoo dhaliyo guud ahaan, gaar ahaan mid nabad leh. Sidaasaan isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.